Ya isgaarsiinta BB in laga dhigo people private and public yahayd, at least haddaan dowladda la wareegin. Marka waxa weeye shacbiga ha laga xishoodo, ha laga naxo. Islaanta adduunka wuu jiraa, dee wuu jiraa shirkado private, laakiin de sharci regulation mala soo wakaa. Waan soo dhaweynayaa maalintii wati aaskii madaxweynihii hore Muuse, si fiican buu hadlay. Wixii waa inuu dowladda iskala taagnaa, diyaar baanu kuu nahay. Muusena markaa imaado waan isku imanaynaa. Waxa weeye madaxweyne waa inuu noo keenaa qorshe noo keena. Balyaanayaa madaxweynuhu inuu go'aankaasi daqdiga u gaaray oo ka tago ka hortegay balaayo soo socota, fidmo soo socota, waan ku hambalyanayaa. Laakiin guud ahaanba waxa weeye dadkeena, shacbigeena reer Somaliland qaras iyo adkaysi badan leh, culays badan baa haysta. Waxa weeye dalkeena maanta waad ogtahay, shacbigeena 35-kaas sannadood adduunka waa ka xidhneen. 35-kaas sannadood dadkeenu waddan burburay oo la burburiyey oo zero ah ayaa lay soo galeen, iyagaa guryahooda dib u dhistay. Waxa weeye shacbigeena wixii shaqa 90% waa bilaa shaqo, waana dhalinyaro. Inta shaqaysaana mushahaarkoodu ka u badan 300 waaye, marka laga reeba dee nimanka wasiirada iyo baarlamaanka iyo gurta lacagta ma aane. Marka shacbigeena maanta ma wuxuu bixiyaa leyrku iska bixiyaa, ma caafimaadku iska bixiyaa, ma waxbarashadu iska bixiyaa, ma leyrku ma biyuu iska bixiyaa? Waa wixii dowlad qaban jirtaa weeye. Intaasoo culeysaa dadkeena saaran. Rajay ku noolaayeen iyo nabad bay ku noolaayeen. Rajadii iyo nabad waxaad moodaa in marka inay ka gurisa dadkeenii. Maxay gurisa? Waxa weeye dadkii mas'uuliyadda sheegtay, magacyada sheeganayay ee ummadda wanaag u sheegi lahaa ayaa ummaddii xumaan u sheegaya. Waxaa la awrka hore awrka dambe ayuu ku daydaa. Markuu kii lahaa waxaan ahay suldaan, caaqil, siyaasi, markuu ummaddii xumaan uu ku dhawaaqo oo iska qaban weyno, qofka qala qaban waayo, de waa markaa iskhasifa. Markaas Ilaahi subxaana watacaala ummad marka Ilahay khasifo caynka xumaantii baa inoo soo baxday ifa socota. Shacbigeena wax ka naxayaa ma jiro, cid waxay ku nool yihiin ma jirto. Markaan waxaan leeyahay arrintan maanta way fiicanta, laakiin way ka baaxad weyntay dhibaato dadkeena haysata.
Waay.
Shacbigeena uu dulman yahay, dulun baynu ka gallay. Haddaynu maantana aynugu sii dolno afar balaba u shiran $50 bishii baa laga keenaya. Guri waa ku karo, tacliinta waa ku karo, waa ku lacag, caafimaadku waa ku lacag. Mayna waxaa dadkeena arkayn dadka mas'uuliyiinta. Marka waxa weeye haka dalkeeni maanta waa loo tashaday. Waad aragto Sooliya Sanaag baa la doonayaa bari wax lala baxa la jiray, wax ka hadlayaa ma jirto. Hablaheeni iyo dalkeena iscaayeen dhegaysanayna. Madaxweynaha hadda waa nagu celinayaa. Madaxweyne waa inuu dalkan si deg dega wadatashi qaranna keenaa. Wadatashi qaran dalkan waa loo keenaa. Waa inaynu wixii inaga xumaaday hagaajsanaa, waa inaynu wixiina horyaala ka tashanaa, waa inaynu dalkeena daafacnaa. Dalkeena loo tashanayo saa u daawanana. Waxaan Laascaanood ka socdaa, Laascaanood ka socdaa waa quudaan lahayn qoryo u goro, wax soconaya maaha.
Waay.
Laakiin dadka niyadjabay keenaysaa, niyadjabay u keenaysaa. Waxaan ka baqayaa inagu waxaynu siyeelna wax kale inama yeelo, inay inagu wax siyeelaan ka baqaya. Ka baqi maayo kuwa xun ee Xasan Sheekh ay tuugtaa, iyaga waa waqarkaa u taagan, way dumayaan.
Waay.
Laascaanoda waxay ku sheekaysanayaan bari bari gobolada bari jiraa, dee wuu jiraa shirkado private, laakiin de sharci regulation mala soo saara. War sharci baynu soo saari kari lanay, war qalindumiskii baynu sharci u soo saari kari lanay, war qofkii insaanba kicin dadka kicinaya ayaynu sharci u soo saari lanay. Marka waxaan leeyahay arrintan ha loo noqdo, dib ha loogu noqdo. Adduunka lama arag dowlad baa cashuur qaadata oo ummaddu waxba ku soo celinayn. Waxay ahayd leyrka, biyaha, waxoo dhan laga dhiga BB bay ahayd. Ya isgaarsiinta BB in laga dhiga people private and public yahayd, at least haddaan dowladda la wareegin. Marka waxa weeye shacbiga ha laga xishoodo, ha laga naxo. Islaanta qurada iibsa waxaana imisaadka rogrogotaa, waxay ku jirta 100,000 oo laada ayaan rogrogtaa. Caruurta ninkuna wayga bukaa, maxaad ka heshaa maahay?
Waxay tii waxaan ka helaa yaa 15 maalin, maalintii 15,000. Maalinta ma $300 siiyey oona ku barbaaysa ku badso ku samayso 300, 2 bilo ka bacaan kii waran. Waxay tii Ilaahay khayr ku siiyo, bishiiba 5,000 waxaan ka helaa maalintii $5, $5, $10 caynka. Xitaa dadkeena masaakiinta waa caynkaas, ma ogin. Marka waxa weeye waan soo dhaweynayaa, laakiin madaxweyne waxaan leeyahay hawsha inoo taala inta way ka badanatay. Waan ku baaqayaa waa in layskugu yeedhaa shir wadatashi qarana. Madaxweynuhu waa inuu leadership la yimaada. Madaxweynaha systemkeenu maha dowlad, maaha president, maaha, waa president system. Waxaa lagu socdaa siyaasadda madaxweynaha.
Waay.
Madaxweynaha siyaasadiisa soo bandhigo.
Waay.
Wakaa waan soo dhaweynayaa maalintii wati aaskii madaxweynihii hore Muuse si fiican buu hadlay. Wixii waa inuu dowladda iskala taagnaa, diyaar baanu kuu nahay. Muusena markaa imaado waan isku imanaynaa. Waxa weeye madaxweyne waa inuu noo keenaa qorshe, noo keenaa aan ku taageerno oon kula shaqayno, oo tii dibadda leh, oo tii difaaca leh, oo tii daakhiliga leh, waa inuu keenaa. Annaguna qaar baanu keenaa tala ah. War nabiga calayhi salaam ayaa la yidhi la tasha dadkaaga. War ummad aan wada tashanayn innagaa ka koowa. Markaana waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa shirkadana, waxaan leeyahay dadka loo naxariisto, qolada leefka oo naxariisto. Cadceediiba ina dul joogta, ina yaro majeerteeni $3 milyan buu geliyo. Waad aragtay Boosaas wuxuu ka sameeyey. Yani cadceedii source adduunka soo energy baa jira adduunka jaban oo dadkii la gaarsiin karaya. Wixii dowladda lala wareegay, dowladdii samaynta leerarkii la wareegay, kuwii la wareegay waxba kuma darayaan, wax alle waxay ku darayaan ma jirto, oo keenayaan. Marka waxa weeye dadkaa loo naxariisto, war dadkaa loo naxariisto oo hala isku naxariisto, oo aflagaadaa laga daayo, oo dadka cumaamada qaatay ha joojiyeen, cayda ha joojiyeen, oo war inan yaroo heesisa oo iyaan isku dili gaarnay, yaa soo taaban karaya, yaa taabanaya madaxa ka dhuko. War yaqyaqsigiini yaa adduunka la mari lanahay, yaa waxaa foolxumadiini xishooda.